Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta socod lugah kaga soo baxay gurigiisa, isagoo booqasho iyo duco ugu tegey madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Mujaahid Xasan Ciise ayaa u jiifa xaalad caafimaad, waxaana la filayaa in dhowaan dhakhtar dibadeed loo qaado. Madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa Ilaahay uga bariyey madaxweynihii hore Xasan Ciise inuu caafimaad taama siiyo, islamarkaana wuxuu caddeeyey in maanta qarankiisu garab taagan yahay xaaladiisa caafimaad awgeed iyo mar walba. Mujaahid Xasan Ciise Jaamac ayaa madaxweynaha la doortay, waa Mudane Cire, uga mahad celiyey booqashadiisa, waxaanu Alle uga baryey in xilka dhowaan loo doortay Eebba ku garab galo, islamarkaana uu ku asturo una fududeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.